Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: halaatatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Subxaana Allah. Nabi slam wuxuu leeyahy: saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamo, Ilaahay fiirin maayo oo u naxariisan maayo, walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri maayo, walahum cadaabun aliimun, weliba waxay leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin. Subxaana Allah. Man hum yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilah, yay yihiin kuwaan halaagsame oo baaba-aya? Alayhi salaatu wuxuu yihi: rajulun calaa fadli maayin bilfalaati yamnacuhu min ibni sabiili. Qof wuxuu yihi meel bahgooyaa oo banaana oon cidla joogin oo cidlaa oo xooga biyo ku haysta, oo weliba asagu ay ka badan yihiin. Qofku hadduu xataa asaga uu leeyahay waxaan aniga igama badna, waxbay ahaan lahayd. Biyuu haystaa meel bahgooyaa oo oon uu jiro oo qofku maxaa waxba biyo usan helaynin, biyo ka badan buu haystaa. Qof musaafira oo wadada maraya ayaa soo maray, waa u diiday. Waxa weeye waxba kaa siin maayo, ilaa qofka oon buu dhimanaya. Masalam wuxuu kaas Ilahay maalinta qiyaamo agtiisa waxba uma yaalin. Tan labaad salam wuxuu yihi: warajulun baayaca rajulan silcatan bacda alcasri. Macnaa qof ka iibiyey salaada casr kadib, faxalafa billahi la akhadaha bikada wakada, fasadaqahu wahuwa calaa gayri dalika. Ninkii wax ka iibinayay baa waxa uu ku yiri: wallahi waxaasay igu fadhi, magaca Ilahay buu ku dhaartay. Wixii shan ugu fadhiyay wuxuu leeyay 20 bay igu fadhisaa. Ninkii waa ka rumeeyey ama qofkii waa ka rumeeyey, waa ka iibsaday. Isaguna maalinta qiyaama, sababta waxa weyaan casirku bacda alcasr ama waqti alfadiila waaye, oo dadku maxaa lahay maxaa aada u qiimo badan. Marka inuu waqtigaasi uu maxaa lahay inuu saa yeelo, dee wax nin akhyaar oo diin iyo iimaan leh maaha, samayn kara maaha. Tasdiix alay salam wuxuu yihi: warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Qof ninkii mas-uulka heshiis la galay wuxuu kula heshiiyey oo keliya adduunyo keliya, adduunyo oo adduunyo keliya, oo haddii fain acdaaha minhu wafaa, haddii wax la siiyana ballantii cahdigii waa uu kasoo baxayaa. Wain lam yucdihi minha lam yafi, haddii aan waxba la siinina waxba maxaa lahaa ballantii maxaa la waa uu burinayaa. Maxsala marka wuxuu nooga digayaa dadka noocaas oo kaleeto u dhaqma ah. Saddexdan qof maalinta qiyaama Ilahay u naxariisan maayo, dahiri maayo, cadaab adiin bay leeyihiin. Qof meel bahaygooyin jooga, xoogaa biyuu haystaa, waa ka badan yihiin. Qofkii musaafirka ahaa ee oonka u dhimanayay, gaajada u dhimanayay, waxyar buu si buuy waa u diiday. Subxaana Allah. Ninkan labaad xoolihiisa laba shay buu ku xumeynaya: waqti casirkii kadib, haddana wuxuu ku bixinaya maxaa magaca Ilaahay. Wuxuu leeyahy waxa waxaasaan kusoo gaday, waxba kaa faa'iidi maayo, hal shilin baa iigu jirta, waxa laga yaaba inay boqolaal igu jirtaa dhici karaysa. Marka ninkii wax gadanayay waa ka rumeeyey, isaguna maxaa lalahay beeciisa de wax weeyaan baraka ma leh, waa la tirtirayaa. Tasdiix salam wuxuu yiri: qofka mas-uulka ee muslimiintu ay doorteen waxaa waajib ku ah in loo hogaansamo inta uu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu adeecayo. Hadduu Alle iyo rasuulkiisa adeeci waayo, haddii asagaa maxaa lalahay wadada ka baxay. Marka qofka kan marka dadka qaar marka slam marka wuxuu leeyahy dad baa waxaa jira waxay u adeecayaan keliya marka wax la siiyo, haddaan wax la siinin waxa weeyaan waxba kasoo qaadi maayaan oo cahdigii iyo ballantii iyo baycadii way burinayaan. Marka saddexdaas oo dhan waxa waxyaalaha mujtamacaadka burburiya ummadeen dadkeena fiiri, nin baa xoogu haysta, dadka agaarkiisa o dhan baahiba haysta, u dhamaanayaan, waxba siin maayo. Waxaa arkaysa markaad suuqyada tagto, dadku waxay magaca Ilahay ugu dhaaranayaan waxaan qiimo lahayn, ila magaca Ilahay magaca weyn weeye, in maxmaato lagu dhaarto lama ogolo. Waxay ku bixin maxaa la si ay xoolihii ay u iibiyaan ama se ay wax u faa'iidaan. Subxaana. Ka saddexaadna waxa weeyaan maanta madaxda joogta de in Ilahay unaxariista wey, in baaba wey. Inta ku daba heeraysanna waxay u daba joogaan oo keliya adduunya in helaan. Ma samaysiinaysaa kursi ma helaya, xoogaa dhaqaale ma kaa helaya, dhul ma kaa helaya, wax ma boobaya, wax ma ii dhacaysaa, intaasaa lagula joogaa. Haddii uu diido marka qof walba waa uu ka tegaya. Marka waxyaalaha mujtamacaadka iyo ummadaha burburiye ayay kamid tahay waxyaalaha inaan ka dheeraano oo aan ka baqano oo aan Ilaahay uga cabsano waa laga maarmaan. In aan maxaa lalahay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo wixii Ilahay wax naga siiyey aan wax ka bixino, ummadana aan si fiican ula dhaqano, xoolahana aanan ku bixinin magaca Ilaahay maxaa anagoo ku dhaaranayna, anagoo beena magaca Ilahay ugu dhaaranayna inaanan ku iminin. Maxaa qofka madaxdana in haddii uu Ilahay uu ka baqdo, haddii xataa aysan waxba ku siinin, in la taageero. Haddii uu isaga Ilahay ka baqan waayo, haddii asaaba isburburiyey.
Marka dadka waxa weeyaan say mujtamacu u hagaago waa wax aada u qiimo badan. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.